Qaybtee oo dagaalku ka taagan yahay laga dagaalamaya baan ka wadaa Soomaaliya.
Maya, waa adigu fikradaada ku soco macaanta, inaan ku dhagaysanaan rabnaaye.
May ubaxay ra'yigaaga dhammayso, dhammayso, soo kufi, dhammayso.
Dhamaysa bal, adigu fikradaada ku soco, aan ku maqalnay bale.
Ha, anigu dal oo la haysto oo loo dagaalamayo ma arko, laakiin maxay ahayd de Ethiopia already dad nool iyo dalba way naga haysataa already. Soomaaliya Ethiopia oo dhan ogaadeen oo dhan dhulkii ugu fiicnaa ayay haysataa. Long timena way haysatay. Kenya sidoo kale dal iyo dad bay naga haysataa. Maxaa kuwa looga fikiri waa in lasoo celiyo loo dagaalamo? Kuwaasaaba u baahane oo maxay tahay gumaysi ku jiro oo dad kale ku dhex noolo gaalo.
Wartaa iska daayo walaala, fiiri, taa hadda ka hadli mayno.
Maxaa looga yahay dad Soomaali
Ma fahante?
U daaya bal ha
waana dad Soomaaliyeed.
Soomaaliya qariirada sabankaaban ka hadlaynaa.
dhammaysato, kadib aan u jawaabeynaa ee ha dhammaysato hadalkeeda walaalayaal.
Haa, dee maya, war kale inoo gelaysa, war shan noo gal, waxaa wax taariikh hore ah gelina. Maxaa hadda see wax u aragtaa hadda Soomaaliya qariirada sabankaan ka hadlayna?
Eegay, su-aasha waxay ahayd dalka loo dagaalamayaa, yacni dad iyo dal bay naga maqan. Kuwaasi Soomaali maaha, dadkeeni maaha, dalkeeni maaha.
Marka waaye ubax
Saylac baa loo dagaalamaya.
Hadalkaaga
Saylac u kaadi, waa Saylac baa loo dagaalamaya, Saylac. Ethiopian ma qaadanayo Saylac.
Saylac ma dad Saylac lama haysto dee. Saylac lama haysto.
Dhagaha fur.
Walaal, soo dhammay, soo dhammay hadalkaaga.
Waa la haystaa anigu in la qabsaan rabaa, waa Saylac baan u dagaalamaynaa walaal, Saylac si fiican dhagaha
Haa, calaa aan dhamaysta haya, suga haddaba. Waxa weeye haddii dad loo dagaalamayo, dal loo
Waxaa lala dagaalamayaa oo dalka laga saarayaa. War ii kaadiya bal, ii kaadiya hal mar, ii kaadiya. Waxaa lala dagaalamayaa oo dalka laga saarayaa Oromada Hargeysa joogta iyo kuwa Berbera jooga iyo kuwa Saylac joogaa dalka laga bixinaya.
dagaalamayo. Kuwa Xamar jooga, kuwa Kismaayo jooga maxaa looga saari waaya? Ila way joogaan halkaabe. Shalay u dambeysay Xamar ku shirayeene. Oo Cumar ku fadhiyay.
Kuwaas dhib ma wadaan, kuwa hadda dhibka wadaan la bixinayaa, kabacdina kuwaasaa la bixinayaa. Anigu markii hore maba dhihinba Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Waxaan war Soomaaliya, Soomaaliya Oromada joogta, adiga hadday Soomaaliya kuu kala qaybsan tahay waxba ha iska gabinin, caddeey.
Deme haye.
Aniga Somaliland la dhahaa, Oromadaa ila dhalatay, waan haysanayaa, way ila joogayaan dheh.
Somaliland anigu Somaliland baan ku aniga Somaliland waa cadaynaya, dhegeyso haddaba, waa idin cadaynaya, waana idinka baxay.
Wixii dadku kaa dhahayaan lagaa dhahay hadalka hala meeraysan. Kuwa Hargeysa joogaa la bixinayaa.
Ma de lama bixinayo kuwaas.
Hanaga bixine hadal bal wax naga dhaadhici, wax noo sheeg.
Abay, marka warkaysii, marka warkaysii.
Anaga waxaan soo haddii soo dhameeya, suga dee.
Walaal.
Somaliland waa nabad weeyaan. Annaga cidna haysatay, cid khasab nagu haysataa ma jirto.
Noo dhameen.
Wadanku waa nabad, cid lagu difaaciyo, cid haysataa ma jirto.
Waa sax weeye, nabad weeye abay, sax weeye, nabad weeye, warkaygaan dhiibana annagana.
Cidna haysatona laga dagaalamaya nagu soo duushayna ma jirto. Ciidan anagu ku duulayna ma jirto. Saylac waa nabad. Somaliland dad Soomaaliyeed baa degan. Hargeysa sidoo kale, Somaliland oo dhan waa nabad. Cid nagu soo duushay ma jirto. Marka ayaa lala dagaalamaya?
Waa tahay, ma dhammayso.
Haa, maya, su-aashaas aday ku qusaysaay, adigu isweydii walaalo, annagu wax kalaan ka hadlayna.
Okay, ubax walaal, soo dhammay.
Ma inan sidaas inankaasaa yidhi weeye, sidaasuu yidhi inanku. Waxa weeye wadanka Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baa la
Maya, haddee fiiri fiiri walaale, adiga ra'yigaagaad qabtaa, annagana ra'yi qof walba ra'yigiisuu qabaa, ra'yigiisuu ka hadlaya, kaaga waa dhegaysanay.
Fiiri ii kaadi kuwiinay, kuwiinay ii kaadi. Fiiri, runtay u baahan tahay gabadhan, runtay u baahan tahay kuwiinay, ii kaadi. Abbaayo macaanto, waa lagu xoraynayaa, adigaan Oromada kaa xoraynaynaa, adigaanu macnaha aan rabnaa inaanu ku badbaadino, adigaan rabnaa inaad Soomaali ahaato, adigaanu rabnaa inaanu dawlad kuu samayno akhlaaq iyo edab leh, adigaanu rabnaa midka Muuse Coldoon caawa uu xabsiga ugu jiro isagoo xaqa ka hadlaya jaahilkan xirtay inaanu ka xoraynaan rabnaa. Waxaad xor ku tahay maxaad haysataa?
Waad caytamaysaa markaas walaal, waad caytamaysaa.
Muwaadinkii hadla ra'yigiisa ka hadla ayaa xabsi lagu ridaya inta xabad lagu dhuftee.
Sadaqtu, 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 sadaqtu.
Xageed xor ku tahay walaashay? Mise mise jawaab baad wadaa?
Thank you, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Thank you, thank you walaale, thank you,
Maya, waad caytamaysaa horta lambar one.
Ma
thank you.
Musabixi jaahil maya, waa madaxweynahayaga, waa jecel
Cabdimaalik Coldoon baan rabeeyaa inaan xoreeyo.
Waxba iska daa gabadhan walaalne, iska daa, waxba la murmine yaa
annagu madaxweyne noo yahay.
Maya, fiiri warka
dadkaan ma bedeli karin, iska daa.
Muran maaha de walaashay,
hadda waa in loo
Dee maya,
in runta loo sheegay u baahan tahay.
jawaabaa.
Waad caytamaysaa aniga lama xoreynaysa, adigu isxoree.
Cabdimaalik Coldoon baan rabaa inaan xoreeyo, dhegeyso.
Badaydana anigaa xor u ah, Oromadii Itoobiyaankana anigaa keenaya.
Cabdimaalik Coldoon baan rabaa inaan xoreeyo, adigaan rabaa inaan ku xoreeyo, hooyada Somalilanderkaa baan rabaa inaan xoreeyo, hooyada Boorama joogtaan rabaa inaan xoreeyo.
Hawl kuu taala ma isxoree, adigu isxoree.
Taas ma ku anfacdo.
70,000 Itoobiya ayaa Baydhabo jooga. Iska xore kuwaasoo iska saar. Oromada koonfur joogta iska saar.
Ha, waa tahay bas.
Dee aniga Etoobiya waxbay kuma hayso, adigu bay badda kaa qaadan rabtaa, baddaasaan rabaa inaan ka celiyo.
Xoree marka hore. Anaa badda anaa u badheeray, anaa siinaya, waaba siinaya. Awal kiray ahayd, laakiin hadda for good baabana siinaya. Maxaa qaada, xaad ka bedeli kartaa xaalad?
Oo maxaad siini kartaa markaad adigu Oromo
Maya, horta fiiri
Soo duula, soo duula, isku keen keena.
sheegatay? Haddaad adigu Oromo tahay, ma ciidda Soomaaliya dhiibi kartaa?
Markaas
Adigana waa lagugu darayaa markaasi.
ha waan dhiibaya, waan dhiibaya.
Orom baa tahay, waa lagugu darayaa adigana.
Adigu bal adigu soo dagaalamo, iigu kaale Hargeysa, Burco kaale.
Okay, dacar ka soo kufi walaal bas.
Dee waaba soo socdaa, waa ka wiilka Dhulbahanta Burco u soo socda.
Hadda ha yimaado, markaasaan arki doonaaye.
Waa ballanay.
Markaas taarku waay.
Miyaad moogtahay? Miyaad moogtahay kuwii
Waa ballanaynaa.
Dacarow naga daa gabadhaan.
Boqor, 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 boqor,
Dacarow naga daa, naga daa, naga daa walaal.
kaaga badantay? Miyaad moogtahay kuwiibaa soo socda?
news baan ku hayaa, news baan ku hayaa, boqor, boqor,
Dacarow naga daa, naga
Ee orod Oromada
news baan ku
daa.
raaca, orod
hayaa, raalli ahaada,
Coldoon wadankiisa iyo dadkiisa iyo madaxweynihiisaba xidhay, hawl
waddanka ma liide.
raalli ahaada, boqor, news baan ku hayaa, boqor, may maqlaysaa?
idin taala maaha. Annaga 30 sano,
News baan ku hayaa,
Dacarow iska daa gabadha, naga daa qofkan murankeeda iska daa
35 sano aboo idinku maqan.
Bas ha loo jawaabo.
walaalo, naga daa yaaqow.
news baan ku hayaa.
Gabadha hooskee naga daa,
Yaa
Wareeji
Way jiran tahay inta yarnaya
ceeb weeye dumarka lagala hadla.
ka soo kufi marka bas.
waa kuu ducaynaynaa.
Walaal, dacarow, dacarow, news baan ku hayaa,
Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga ha kuu sugo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa
Waa mahadsanta
dacarow, dacarow,
inuu maskaxda kuu soo celiyo.
intaad siisayna, waa kaaga mahad celinaya.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa
Asalaamu calaykum.
Dacarow, news, dacarow, news baan ku hayaa.
kalaamku tuur rabee. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu caqliga kuu wanaajiyo.
U dhaafa dee In loo jawaabay ahayd ma ahayn inaad tuurto.
Ilaahay caqliga kuu soo
Walaal,
Horta asalaamu calaykum.
ku soco.
Dacarow, news baan ku hayaa, news ukaya, akhbaar baan ku hayaa, akhbaar baan ku hayaa. Maanta niyo magaalada Xamar waxaa soo galay afar askari oo ka soo fikirtay Hargeysa. May maqlaysaa? Afar askari oo ka soo fikaday Hargeysa soo galay maanta Xamar.
Sax.
Askartaasi waxay keeneen akhbaar bay keeneen, waxay yidhaahdeen meesha wax joogo naflaba malaba, haddii lagu duulo Hargeysa waxaa lagu qaban karaa within saacadaa la qaban karaa, saacado. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Adigu ma hadda kuwaasaad ka ogaatay?
Mid ka mid aha, mid ka mid aha.
Anigu goortaan idhi Muuse wuxuu ciidan hayeyba Dhulbahantaa cunay, 5000 ee Gooja Cadda joogtay ahaayeen. Wuxuba been baa laysu sheegi jiray. Meeshii 10 askari joogtaa waxaa la dhihi jiray 200 oo askari baa joogta.
Absolutely.
Meeshay shani joogtaa la dhihi jiray 500 baa joogta oo lagu mushaar qaadan jiray. Odayaashaa yaryar ee daalay ee Gooja Cadda ku xareysnaa ee qaarna xirxiran yihiin qaarna qubuuraha loo diray, intaasun bayba ahaydba waxay hayeenba. Waxa kale ta kale waxaan kuu sheegayaa Isaaqa laguu sheegayaba gabdho iyo waxaa ka soo haray odayaal iyo caruur, wax kale ma jiraan.
Waaya waxaan
Anaa hadda kuu sheegaya, wallaahi bilaahi oo tallaahi maanta inaysan jirin.
horta Isaaq, horta Isaaq dadkiisii eeg eeg.
War ninkani ma jirto, anaa ku dhahayaba baashan way isqiyaaneen, 30 sano been isu sheegayeen. Soomaaliyana lahayd war bal dagaal ma rabnaa, xaggaa nagaga daaga. Dhulbahantaa fashilay, Gooja Cadda intii lagu baabiyey bayba ahaayeenba waxba wax kale ma jiraan.
Ma maqlaysaa ninka boqorow?
Anaa hadda kule.
Dacaro, dacaro, aniga nin ka soo jeeda walaal fiir kelmadaas kusoo uga tegaya, fiir walaal, anuu hadda Galmudug baan ka soo jeedaa, Galmudug.
Fiiri dad dad
Deni hadduu xuduudda noo furo, Ciise waa nala soo hadlay, Godobirse waa nala soo hadleen, niman kale Garxajis sidoo kale, Arab waa aragtay, Arab waxay yidhahdeen Habar Gidir baan nahay. Waxa weeye waan dhaqaajinaynaa intay goori goor tahay, Muusaan soo qabanaynaaba. Laakiin Deni waa inuu arrintaa goheadka uu sameeya, ololahaasna galaa. Waaba diyaarin, waaba dhaqaaqaynaa, maca raxaweynteenna dhaqaaqayna, waaba soo qabanaynaa nimankan. What's the problem? Waana idin salaamaya.
Fiiri horta hore
Tegin eeda
waaqica ya maada iga horey walaal.
wiilka Habargido iikaada wiilka Habargid baa la hadlayaa. Horta walaale intaad horta tegin walaale wax yar shoog fiir, wiilkaasaa tegaya, wax yar aan la hadlaya.
Okay.
Horta fiiri walaale, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh isagaa dalkan mas-uulka ah, isagaa loo dhiibay. Xasan Sheekh siyaasadda wuxuu ka ilaaliyey Soomaalida kale, wuxuu dubayay canjeelo ah. Wuxuu yidhi gabadhayda iyo dadkaygu xaqay u leeyihiin familkay qoyskaygu inaan shaqada siiyo. Midda uu madaxweynaha Kenya yiri dadkayga anaa meesha ugu sarreysay dalka haaya, marka qof aan anigu dhalay ama qof waxii ah madax noqon maayo, dalkaan madax ka noqon dalkaan ka shaqayn maayo. Macnaha shaqa oo maaragtay meel ah oo dowlad ah ka shaqayn maayo. Marka fiiri Xasan Sheekh markuu hadba uu u tagaayey Geelo u tagaayey oo markuu Muuse u tagaayey, soo xaqu ma ahayn in Soomaali la badsado? Soo xaq marka muxuu haytay go'aanada laga gaarayo muxuu haytay wax qalad kaba keenay waxa weeye Soomaalidii kaleeto oo laga dhowray maaragtay siyaasadii iyo macnaha dowladdii laga dhowray. Maxaa yimid marka? Waxaa yimid waxa kan arrimaha masiibka marka la gaarayo, marka wadamada dibadaha la aadayo Soomaali taladeedaa loo baahan yahay.
Maya maya, maanta meeshaas ma joogto kuwiinay. Kuwiinay maanta waxay joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu la
Anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Boqor,
Topic ayaan ka bixin,
jiifaa, wuxuu
anaa u jawaabaya.
topic ayaan ka
Iikaadi
la jiifaa
bixin.
Dacaro, iikaadi Dacaro, iikaadi
Asayaa Afwerki buu caawa la jiifaa.
Dacarow,
Shalayna wuxuu lahaa Muusa walaalkaya Isaweeqa Afwerki waa cadowgiibu lahaa
Dacaro, wax yar iikaadi. Soomaalinimada iga daaya, iikaa Dacaro.
dacarow, dacarow, anaa u jawaabaya
ninka la yidhaahdo.
Dacaro, wax yar iikaadi walaalle, wax yar iikaadi.
gabadhan, anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya.
Waxbaan idiin sheegayaa. Waxa weeye annaga haddaan Daarood nahay, waxaa Hawiye isku dayay inay naga dhowraan dowladnimada, inaan wax ka noqonno, inaan ka qayb galno, inaan muxuu ahayd wax la wadno, inaan soomaalinimadii raadino. Annaga dad soomaalinimo jecel baan, dal ma iibino haddaan Daarood nahay.
May fahamtay? Marka markii annaga nalaga dhowray dowladnimadii nalaga dhowray oo muxuu haytadiito wax go'aamada masiirka ee Muuse Biixi lala fariisanayo xataa aan maamul goboleedeed uusan kaxaysan ee uu intuu hadda Muuse Biixi
Aad iyo aad.
Hadda fiiri kuwiinay, fiiri, fiiri kuwiinay,
la kulmo wuxuu iyo dowlada la kulmay heshiisya soo saxiixan haba jeclaan mayso.
Dacro, ma anaa ila hadlaysaa?
kuwiinay, aniga Daarood maihi, dhegeyso.
Ma ii daysi? Ana ma ogahay Daarood mahay.
Aniga Daarood maihi. Xasan Sheekh Maxamuudna waan ka soo horjeedaa, weligiina waan ka soo horjeeday, Farmaajona waan taageersanaa.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Sheekada Daaroodnimada iyo Hawiyenimada xagga naga dhig,
Ii kaadi inaad ii kaadi inaad
Maya, waxbaan kuu
xagga nagaga tuur.
su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya.
sheegayaa, maya, waxbaan kuu sheegayaa.
Maya Kuwinay, kuwinay, sugdee walaalle kuwinay.
Dacaro, dacaro, wix iga dhegayso. Runta in laysu sheegaa fiican, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa walaalo. Waxa weeye annaga qabiil ballaaran baan dhegaysa hadde.
Waan ognahay, waan ognahay, laakiin maanta Soomaalinimay
Okay, kuwinay,
Hadda dacaro waxaad ku dhegayso
taagan tahay. War odaygii
kuwinay,
warkayga adiga dhegaysaa ma fakeraynaa aan ku arkee.
Eritreyu hoos fadhiyaa
kuwinay, kuwinay,
Fiiri, fiiri,
caawa maxaynu ka qaban karnaa?
aniga lama maqla miya?
Dacaro, horta aniga waxay igu qasbinina dacaro, dacaro, wax yar i dhegayso, wax yar i dhegayso.
fiiri, maanta ma taagna, maanta ma taagna Daarood iyo Hawi, annagaa reer Puntland ah, marka lama rabo.
May, wax yar runta aad annaga waxaan ka hadlayna inaa ogaataan baan rabaa.
Wareer, gabadhaan anaa ila hadlaysaa, anaa ila hadlaysaa da queen, anaa ila hadlaysaa sooma horta Hawiya.
Haddii inaan hadlayna goorma ogaanaysaan? Haa daa marka idhaaf aniga fiiri.
Okay,
Marka markii annaga muxuu hayjadiisa dalkan inaan wax u qabano annagoo qabiilka ugu ballaaran Soomaaliya ah, markii annaga nalaga dhowray inaan dalkan u shaqayno oo wax u qabanno oo aan ilaalino oo aan muxuu hayte kormeere ka ahaano oo aan aragno wixii la saxiixayo, aan aragno wax ka ogaano oo aan shaqada wax ka galno, Daaroodoo dhan baad ka dhowdhee. Ma fahamtay? Waxay ku dhammaatay hadda barta la joogo.
okay,
Ma fahamtay? Oo ah in Muuse Biixi waxaa jirta Muuse Biixi iyo bahalkii markay halkan ku kulmeen wuxuu yidhi waxun baa laysku dhagaysta hadda waa soo tuurayaa meesha tan.
ay sug dee sugaan kuu jawaabay marka.
Markay Jabuuti ku kulmeen Muuse Biixi waxa weeyaan waa la kala carood, iyaguna waxbay soo saareen, dowlad madaxa bannaan baan nahay Somaliland bay dheheen. Muxuu hayte Xasan Sheekhna wuxuu yidhi waanu heshiinayo Soomaaliya oo laysku soo celiyay. Laba war oo kala gaara la soo saaray oo isaga Muuse tegay Addis Ababa oo soo saxeexay bad soo saxeexay. Haddana markuu soo noqday isagoo xanaaqsan uu soo galay oo leh cid iid ku dhegaysan maayo, Xasan Sheekh leh ku dhegaysan maayo, ima talisid, ku dhegaysan maayo, waxaan doonaan sameeye, waxaan doonaan saxeexay, isagoo caraysan. Marka caro uu Muuse qabay buu wuxuu la tegay Itoobiya la tegay oo Xasan Sheekh ka qaaday. Laakiin haddii loo dadbadsan lahaa, haddii xataa la kaxayn lahaa, dhagayso, meesha wax ka qaldameen waa inaan fiirinaay.
Aad iyo aad.
Haddii xataa la kaxayn lahaa maamul goboleedyada ragga madaxda u ah la kaxayn lahaa, la kaxayn lahaa dad caqlila, odayaal la badsan lahaa, caqlila, dad maska yacni aqoon leh, ma fahamta, la kaxaysan lahaa. Muuse waxa weeye waa nin muxuu ahaay seeflabood ah.
Waayahay, waad waa hadashaa dee, sugaada markaan kuu jawaabnay, sugaada
Hadda maya, haddiiba fiiri ninka aad sheegayseed leedahay waa loo dadbadsanaya.
Waan hadlay ninkaa waxa kan sameeyey Xasan Sheikh baa sameeyey.
Fiiri, af Soomaaligu waa mergi.
Xasan Sheikh soo saxa u dagaalama dalka.
Fiiri, af Soomaaligu waa mergi, meeshii la doonaa loo jeedaa.
Warku wuxuu ku go'an yahay Xasan Sheikh bay u taalaa badbaad inuu soo celiyo.
Haddii aan ku idhaahdo hadda ka waran, fiiri, haddaan ku idhaahdo ka waran, inkaada kuwiinay,
Annaga daaroodbanahay dagaalami mayno.
Dee kuwiin aamus, waad hadashee, ha lagu jawaabay.
kuwiinay, hal mar ukaadi. Haddaan hadda ku idhaahdo ka waran, dee lagu jawaabi karo. Haddaan hadda ku idhaahdo ka waran, Muuse Daarood buu la dagaalamayay, fadhina uma oolin isaga iyo Daarood. Odayaashii Hawiye Hargeysa tegey buu diiday inuu wax ka maqlo oo uu sheekada joojiyo. In uu maanta Daarood la soo fadhiisto Muuse waxaa uga fiicnaatay in uu tago oo u tago nimanka la yidhaahdo ee Oromo uu hoosta ka galo
Oromo aado.
Mm, mm, mm,
ayaa uga fududaatay. Waxaa jirta mar ay kaaga fududahay inaad Ilaahay aado, inaad shaydaanka aaddo, mar ay kaaga fududaanaysaa jira haddaysan qof jira aadan ahayn ood akhlaaq iyo diin lahayn. Muuse isagoo ka cararaya Daarood buu wuxuu u galay Oromo iyo gaalo u galay. Okay, ma dhihi karnaa say Muuse ayaa raalli ka ahaa inuu la kulmaba xitaa qof Daarooda inuu arko dhiiggiisuba ma ogolaynba in laga soo dhaadhiciyay u
mm.
De waar Muuse weligiis
baahnayd taa laftigeeda. Taa
May
wuxuu taagnaa
laftigeeda ayaa
Muuse horta
go'aanka ah.
waxay u baahnayd in laga
wax yar
Okay, aad iyo aad.
soo dhaadhiciyo.
walaalo, wax yar u kaadi
Okay, way dhici
Ninkaan
sida isagoo
weysay.
kuwiinay ha ku laabanayso kuwiinay, waad hadashay, sug walaal.
Hawiyihii meesha la joogay, fiiri, hawiyihii meesha la joogay ayaa Muuse iska raaridi waayo oo iska dhaadhicin waayo, inta khiyaanay buu Itoobiya la galay, iyadoo la leeyahay war waxbaha soo saxeexin, waxbaha soo saxeexin.
Aad iyo aad ceeb baad samaysay. Ii kaadi marka dacro, ii kaadi, ii kaadi.
Wuu yiri waxaan ku tegayaa fiisid baan aadaya.
Aad iyo aad.
Markaasuu balaayada soo qasay. Muuse Daarood carar buu ahaaye, Daarood soo carar ma ahayn, Hawiyena waa khiyaanaya.
Dacro, wax yar ii kaadi marka, wax yar ii kaadi marka, wax yar, wax yar ii kaadi walaalle, may wax yar ii kaadi horta gabadha waa xaggaa dhigayna.
Marka Daarood iyo Hawiye xagga naga dhiga. War saan yeelnaa maanta waa ku dhacday aan taagannahay.
Sug, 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 waan maya, ukaadi, ukaadi. May gabadhu waxbay sheegatay, waxayna tiri sug, sug walaalle, anaa hadlaya, dhegeysa walaalle macaan.
muhiimadda inaa fahantaan baa waxay wiilka wiilka Habar Gidir ha hadleedaan.
Walaal horta waa runtiisa suu sheegaya boqorku, Soomaalinimaan rabnaa, waa sax.
Mm.
Ninkan horta waa boqorkii Soomaaliyeed dacab, haddaad na aqoonin waa nin ajuuraana wey, waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed wey. Horta taa la soco ummaddaas.
Waa aqaanaa dacara.
Maxaa ku soo haray? Waxaa ku soo haray Soomaaliya qabiil baa lagu qaybsaday. Prime ministerka waa nin Ogaadeena, laakiin aduu Daarood kee tahay? Because asagii baynan u ogolayn Inuu xukunka hayo oo baan loo aqoonsanayn. Fiiri, asagii Ogaadeena baad diidantihiin, waxaad leedihiin ninkaan mas-uuliyad nagama qaadi karo, waa nin Maxamuud Suleymaan meesha Ukaadi, adigu Daarood kee taa adigu?
May walaala, taa maha, isaga maaha, isaga maaha waxaan ka hadlaya. Maya, aniga waxaan ka hadlayaa waa administrationka hoose waaye.
Iska daa.
War aniga Daarood baan nahay, Daarood ha kala jeclaane, faraha ka qaado. Haddaan raba Ogaadeen baan nahay, faraha ka qaado. Dhegeyso, administrationka hoosaa laga hadlayaa.
Fiiri, Ogaadeen baad xaqinaysaa, waxaad leedahay
Waayo, soo rida.
Administration hoose lagama hadlayo.